Calculus with Analytic Geometry and Business. The Chain Rule and Derivatives of Log Functions. Lesson 9F. Derivative of Natural Logarithmic Function of Absolute Value. Insha Allah videohan waxaan isna kusoo qaadanaynaa derivative-ka natural logarithmic function oo laakiin ah of absolute value, oo isagoo absolute value aan gelinay. It means video hore oo ugu dambeeyay waxaan kusoo qaadanay sida loo derive gareeyo derivative of natural logarithmic function. Wuxuuna noo ahaa natural logarithmic functionka wuxuu noo ahaa yacni ln, wuxuu noo ahaa ln horaan usoo sheegnay oo noo la mid ah yacni log e, oo noo la mid ah log base e. Marka ln kan waxaan gelinaynaa x ayaan gelinaynaa, ln x aan dhehaynaa, laakiin hadda waxaan dhehaynaa isagoo absolute value ku jira. Marka wax kale ma soo kordhin, waxaan soo kordhinay in aan absolute value gelino. Marka haddii lagu siiyo functionka y is equal ln x of absolute value on absolute value gelinay, waxba kama duwana kii hore sidii loo derive gareyn jiray, kii vd hadda aan soo dhaafnay oo ahaa natural logarithmic functionka caadiga ah sidii loo derive gareyn kari jiray unbaa loo derive gareynayaa. Waxa isbedel oo uu keenaya absolute value-ga ma laha. Yacni ln x wuxuu noo ahaa derivativekiisa hal loo qeybiy x, waa sidii weli waa hal loo qeybiy x halkay x ka weyn tahay zero. Marka yani absolute valuehan waxa uu ka bedelayo malaha, sidii hore unbaan u shaqeynayna. Chain rulekiisu waa sidaas oo kale. It means meesha absolute value of x ay tahay waxa weeye absolute value of f of x function uu noo noqonaa. Markuu function noo yahayna sidii unbaa u derive garaynayna. Waxaa leenahay hal loo qeybiye f of x aan ku dhufanay the derivative of the function. Mar walba functionkan soo qaado, hal u qaybi, isla markaasna isla functionkan mataqaanaa derive garee, ama hadhowdii functionkan derivativekan koran ku dhufanayna, one-kan ku dhufanaynaa, waxa waaye f of x derivativekiisa oo aan u qaybinay f of x. Marka wax uu kaga duwan yahay ma leh. Xasuuso derivative of natural logarithmic function kii aan soo baranay iyo asagoo hadda aan ku darnay absolute value waa the same sida loo derive gareeyo. Marka examples aan soo qaadanayna, waxaan soo qaadanaynaa example. Ka soo qaad in la yidhi y inuu la mid yahay ln absolute value of 4x, yacni meeshaan x ka dhihaynay functionkeena 4x aan ka dhigay. Marka see u derive garaynaynaa? Y primekiisu waa maxay? Y primekiisu ama derivativekiisu waxa weeye, maxaan dhihi jirnay? Yacni functionkeena waa f of x keena waxa weeye waa 4x. Marka hal loo qeybshay 4x, waa ila fahantay, oo aan ku dhufanay 4x on derive garaynay functionkii on derive garaynay oo noola mid ah 4. Kadibna maxaa leenahay? Y prime maxay noola mid tahay? 4ka kor ku dhufo, haddana 4 loo qeybshay 4 x. Kadibna halkan maxaa aragnaa? In 4 iyo 4 isku aan isu qaybinayno. Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay y primekeena inuu noola mid yahay hal loo qeybshay x. Haddana haddaan soo qaadano example kale, kasoo qaad ina la siiyey yacni y ama f of x aan dhahna markaan f of x inuu noola mid yahay ln absolute value of 5x plus 3. Marka f prime of x keeni, derivative keeni muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa f of x keeni waa maxay? Function keeni waa 5x plus 3. Marka hal ayaan waxaan u qaybinaynaa macnaha 5x plus 3. Kadibna maxaan sameynaynaa? Kadibna waxaan sameynaynaa inaan ku dhufano derivative-ka functionkeenaas oo ah yacni 5x derivativekiisa waa 5, halka plus 3 uu noo yahay 0, ma qoranayna asaga. Kadibna maxaa leenahay? F prime of x keena wuxuu noola mid yahay 5 kan kor ku dhufanaynaa, waxaan leenahay 5 aan u qaybinay 5x plus 3. Waa ila fahantay. Haddana haddaan soo qaadano example kale, waxaan leenahay kasoo qaad ina la siiyey.
La siiyey kasoo qaad, yacni waxaan soo qaadanaynaa hadda g of x aan dhahno ina la siiyey, yacni ln absolute value of 2x. Annaga waxaan baranaynaa waa absolute value aan u qaybinay x. Halkan waxaa aragtaa quotient rule, korna waxaa aragtaa yacni natural logarithmic oo absolute value ah. Marka maxaa leenahay? Quotient rule ahaan waa inaan uga shaqeynaa. Marka ugu horreeya waxaan leenahay g prime of x wuxuu noo la mid yahay quotient ruleka seen dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay yacni kan hoose oo x noo ah oo aan ku dhufanay derivativeka kan kore. Derivativeka kan kore muxuu noo noqonayaa? Marka functionkeena waa 2x, waxaan leenahay hal loo qeybshay 2x. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa derivativeka 2x oo noola mid ah 2 minus, waa ila fahantay, waa quotient rule. Ka bedelin waxaan leenahay kan kore oo noo ah ln absolute value of 2x, way la socotaa, oo aan ku dhufanay derivativeka kee. Haddana aan ku dhufanaynaa derivativeka kan hoose oo noola mid ah 1. X haddaan derive garayno waa 1, aan u qaybinay kan hoose oo aan squarenay oo noola mid ah x square. Haddaan derive garayno halkan maxaa aragtaa? Halkan waxaa aragnaa in twogan aan kor ku dhufanayno, twogaasna uu hoos imaanayo, twogaas iyo twogaas waa cancelled. Xkan koraan ku dhufanaynaa, xkan hoosaan ku dhufanaynaa, labada xna waa cancelled. Halkaas maxaa kaaga soo haraya? Waxaa kaaga soo haraya g prime of x wuxuu noola mid yahay, korkaan dhan maxaa kasoo haraya? Waxaa nooga soo baxaya one minus one. Haddaan intaan ku dhufano waxba isma bedeleyso. Waxaan leenahay ln absolute value of 2x aan u qaybinay x square. Marka intaas insha Allah ma dhaafi karno, waa ila fahamtay. Waxaan isticmaalnay chain rulekeenii iyo weliba qaybtaas kore oo aan kaga shaqeynay yacni natural logarithmic functionkeeni oo ah absolute value. Isagana waa kana markaan derive garayna as a chain rule. Marka insha Allah waa simple. Kii hore oo ahaa natural logarithmic functionka si loo derive garayn jiray unbaa loo derive garaynaya, absolute value wax uu bedelaya ma laha. Simple waa intaas. Waxaan u gudbaynaa haddana derivative of exponential function, macnaha sida loo derive gareeyo macnaha exponential function. Marka exponential functionka ma aha asaga hadda ida waa macnaha number caadi ah, waa a to the power x. Exponentialka ma aha natural exponential function, hore aan soo baranay. Natural exponential function waa e to the power x. Kan waxa weeye exponential function oo normal ah, a to the power x. Marka y is equal a to the power x, haddii number x kor la saaro, markuu x yahay waxaa loo derive gareeyaa macnaha a to the power x waxaa u derive gareynaysaa ln a, ln aad ku dhufanayso numberkii oo aad ku dhufatay a to the power x, derivativekiisa saanu noqonaya. Laakiin waa proof garaynaynaa siday ku timid sidaa. Waxaan leenahay proofing, waxaan leenahay proof si aa wax yar oga fahantay. Waxaan soo qaadanaynaa, waxaan haysanaa sooma function waxaana la siiyey y yani is equal yani a to the power x. Marka waxaan sameynaynaa labada dhinacba waxaan ku dhufanaynaa natural logarithmic. Waxaan leenahay ln y waxay noola mid tahay ln a to the power x. Way la fahantay. Kadibna halkaa markaan joogno waxaa og tahay yacni ln inuu noola mid yahay, ln sideedu muxuu noola mid yahay? Horaan usoo baranay, ln wuxuu noola mid yahay log base e. Maxaa kaloo taqaanaa log base e? E inay noola mid tahay one.
Ama maxaan kaloo odhan karnaa? Ln oo log e noola mid ah, e isna wuxuu noola mid yahay one. Waa xeerarkeenii logarithmic. Waxaa kaloo dhihi karnaa eda ayaa waxaa kor saari kartaa log base log e, saana waa dhihi kartaa. Saa haddaa dhahdidna isaga waxaa laftigeeda waa one, halka ay la mid tahay eda intaan qorno, ln ka haddaan kor ka saarno ay noola mid tahay one. Kuwan kuwan waa same. Marka annaga hadda waxaan sameynaynaa si halkan ln kan ay u baaba'do, e oo e yaan kor ka saaraynaa. Waxaan leenahay marka halkan ln y soo maynan haysan ln a to the power x kanaan haysanaa, soo maaha? Halkan e ayaan kor ka saaranaa si ay one noo noqoto halkan, halkaana e ayaan kor ka saaranaa. Maxaa aragtaa marka qaybtan? Maxaa inta inooga soo baxaya? Intaa waxay noo noqonaysaa one ayay noo noqonaysaa, soo maaha? Intaas one ayay la mid tahay. Kabacdi maxaan leenahay? Y maxaa inoo soo haray? Inay noola mid tahay e. Hab kalaan sameynaynaa. Yacni waxaa og tahay in ln kaas ln a to the power x logarithmiga aan u qori karna inaan powerka hore kusoo dhufano, aan dhihi karna x log ama ln a. Waxaan kaloo dhihi karnaa ln a waa number. Waxaan dhahaynaa marka ln a oo number noo ah yaa maxaan ku dhufanaynaa? X keena. Saasna waa u qori karnaa. Marka qaybtan maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay e to the power, intaan dhan waxaan u qori karnaa ln a oo aan ku dhufanay x. Si fiican ay la socotaa. Haddaba dhinacanaan u gudbaynaa. Maadaama hadda y is equal a to the power x noo tahay, y-na ay noola mid tahay e to the power ln a x, labadan waa isku mid, soo maha? Yacni sidaa awgeed waxaan leenahay yaa isku mid ah? Waxaa isku mid ah a to the power x iyo waa isugu kaya mid, soo maha? E to the power yacni ln a oo aan ku dhufanay x. Intaan iyo intaan waa isku mid, sababta y waxay la mid tahay a to the power x, intana y waxay la mid tahay e to the power ln a x. Waa labadan waa isku mid. Maadaama labadan isku mid yihiin, hadda anaga derivative aan sameynayna. Derivative-keena marka maxaan dhihi lahayn awal? Dy dx. Halkan waxaan dhihi lahayn dy dx, soo maaha? Waa derivative-keeni. Waxaan dhihi lahayn, soo maaha, dy dx oo macnaha ah ax. Meeshaan saan ka dhihi lahayn eeda aan ka gelin lahayn derivative-ka, waxaan gelinaynaa e to the power ln a x, waa same ilen. Waxaan leenahay marka dy dx, meesha aan eeda ka isticmaal lahayn hadda kanaan ka isticmaalayna, maadaama ay isku mid yihiin. Waxaan leenahay waxay la mid tahay e to the power yacni ln a times x. Haddaba annaga hore maxaan usoo baranay? Waxaan soo baranay in macnaha natural exponential functionkeeni y is equal e to the power f of x, waa xasuusataa markuu yahay function f of x oo chain rule uu yahay, wuxuu noola mid yahay yacni dy dx keeda ama y prime keeda muxuu noola mid ahaa? Hore aan usoo dhignay. Waxaan dhihi jirnay inaan sidiisa u qorano marka hore e to the power f of x, kadibna aan ku dhufano mar walba functionkan oo aan derive garayno f of x, oo aan dhahno f prime of x. Horaan usoo baranay. Kana sidoo kale maxaan leenahay? E to the power something waay. Hadda functionkeena kore wuxuu la mid yahay sida kan f of x uu yahay. Hadda functionkeena waxa waaye ln a x. Marka hore maxaan leenahay? Sidaan kanba e to the power f of x usoo qoranay, waxaan soo qoranaynaa e to the power, maxaan leenahay, e to the power ln a times, maxaan leenahay marka, x oo aan ku dhufanay. Maxaan ku dhufanaynaa? Functionkan kore oo aan derive garaynay.
Functionkan kore derivativekiisa waxa waaye, maadaama uu x yahay, macnaha x wixii hor yaalla, maxaan dhihi jirnay? Wixii hor yaalla unbaa noo soo baxaya. Hadda 2x oo kale derivativekiisa waa maxay? Derivativekiisa waa two. So saas camal maaha. Kana derivativekiisa maxaan leenahay? Ln a x markay tahay waxay la mid tahay ln a. Way la socotaa. Haddaba waxaan sameynaynaa marka, finally maxaan sameynaynaa? Meel kastoo e to the power ln a x ah, e to the power ln a x ah, waxaan ku bedelinaynaa a to the power x, sababto waa same, soo maaha? Ilaa anaga kanaan u dan lahayn, derivativekaas kaasaan u dan lahayn. Marka maxaan leenahay haddaba? D y dx wuxuu noola mid yahay oo ah kanaan ka hadlaynaa, waa kana oo a to the power x ah, ilan waa same, soo maaha? Muxuu noola mid yahay? Intaana maxay noola mid tahay? A to the power x. Way la fahamtay? Waxay noola mid tahay a to the power x times, maxaan leenahay? Times ln a. Marka haddaa rabtidna waa kala hormarin kartaa. Waxay noola mid tahay weli ln a times a to the power x. Kala hormariska dhib male, laakiin waa kana waa soo proof garaynay meeshuu ka imaaday. Waa ila fahamtay? Marka hadda haddii aragtid macnaha exponential function a to the power x derivativekiis waa maxay? Ln a, ln ayaad soo qaadaysaa, numberka eedaa ku dhufanaysaa, kabacdina waxaa kusii dhufanaysaa a to the power x, ama simply a to the power x kaa qoraysaa, kabacdina ln a ayaa ku dhufanaysaa. Labadaba kaa rabto, laakiin proofingka waa ila fahantay in sida ay ku timid. Haddaba hadda waxaan ogaanay derivativeka of exponential functionka oo ah y is equal a to the power x inay noola mid tahay, yacni dy dx kiisa inay noola mid tahay ln a times a to the power x. Warka waa maxay macnaha marka uu meeshaan aysan x ahayn, powerkan markuusan x ahayn oo uu f of x yahay, function kale markuu yahay? Waa ila fahantay? Markuu function yahay, marka chain rule ayaan isticmaalaynaa isagana. Chain rulekiisu wuxuu yahay isna sidan. It means wax kale ma aynaan sameynin. A to the power x somayn waxa waaye a to the power f of x. Derivativekiisa marka maxaan leeyahay? A to the power x oo ma ahayno dy dx a to the power x somayn. Hadda waxaan leenahay dy dx ama d dx oo a to the power f of x. Wax kale ma aynaan sameynin, a-da powerkeeda unbaan f of x ka dhignay. Hadday x kaliya ku jibaaran tahay, sidaanaan isticmaalaynaa, kan koraa isticmaalaynaa. Haddii x wax ka duwan, sida 3x plus 5 saas oo kale, number kale, wax kale, function kale hadduu yahay, waxaanu isticmaalaynaa wax kaloo isbedelay mala. Fiiri maxaa la sameynaya. Waxaan soo qaadanaynay ln a, soo maaha? Inta maxaan soo qaadanay? Ln a. Sidii oo kale aan usoo qaadanaynaa ln a. Maxaan leenahay? Times a to the power of f x, a to the power x soma dhahin? Kana a to the power of f x. Wax miyaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Meeshaan powerkii saarnaa unbaan asna f of x ki sidii unbaa u saarnay. Laakiin hadda maxay kaga duwan tahay? Times f of x kan ayaan derive garaynaynaa, times f prime of x aan leenahay. Waa inaad derivativekiisa ku dhufataa. Kanba waa lagu dhufan karaa. Hadda times haddaan dhahno, times haddaan derive garayno, macnaha x keena waa maxay? Waa one y. Marka one haddaan ku dhufanayno, wax isbedelaya ma laha. Ma ila fahmay? Sidaas awgeed it means haddii laakiin uu ka duwan yahay x, waa in aad derive garaysaa marka aad ka dhufataa. Chain ruleka waa intaa keliya oo exponential function. Marka waa simple. Insha Allah examples aan kasoo qaadanayna. Marka example soo qaadana ayaa fahmaysa. Marka waxaan soo qaadanaynaa examples. Insha Allah exampleskaad ku fahmaysaa, waa very easy. Maxaan leenahay marka? Kasoo qaad ina la siiyey f of x, ina la siiyey, maxaana la siiyey? Six to the power x. Marka x keliya taan soo qaadanayna. Waa naqaanaa marka derivativeka maxaan sameynayna f prime of x ka. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa macnaha ln a soo mahayn? Ln six waay. Marka hadda ln basekeena oo ah six, ln six maxaan ku dhufanaynaa? Marka ln six waxaan ku dhufanaynaa times ayaan leenahay inaan soo qaadano a to the power x soo mahayn? Six x, six to the power x inaan soo qaadano, aan ku dhufano. Marka maxaan kusii dhufanaynaa? Derivative-ka oo waxaan kusii dhufanaynaa powerkan oo x ka ah oo la mid ah one. Kabacdi maxaa inoo soo baxaya? F prime of x waxay noola mid tahay one. Haddii wax lagu dhufto waxba isma bedelayo. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa, waxaan dhehaynaa ln six oo aan ku dhufanay, saasaa dhihi kartaa, macnaha six to the power x. Waa very simple. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad in la siiyey g of x inay noola mid tahay sidii oo kale, basekeena six aan ka dhiganaynaa, six to the power, hadda x keliya ma dheheeno, f of x camal aan saaraynaa, waa three x to the power three x square aan dhahnay. Marka hadda x ma aha, three x square waxay noola mid tahay macnaha f of x keena camal ay noola mid tahay. Marka g prime of x ka maxaan dhehenay? G prime of x markaan derive garaynayna maxaan leenahay? Marka hore ln oo aan baseka ku dhufanay waxaan leenahay kow. Marka hore waxaad marka ugu horey soo qaadanaysaa ln ku dhufa basekeena, waa base six. Kabacdi maxaa ku dhufanaysaa? Isagii oo sidiisii a usoo qortay ood waxba ka bedelin, six to the power three x square. Marka maxaan haddana ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa powerkan kore oo aan derive garaynay, three x square. Marka derivative lagu sameeyo waa two times three, it means waa six. Six marka x two minus one waa one, marka waa six x waxay noo soo baxay. Waa ila fahamtay? Marka haddaa rabto waa kala horumarin kartaa. Waxaan leenahay g prime of x waxay noola mid tahay six x times ln six times six to the power three x square. Si fiican ay la socotaa. Haddana haddaan example kale soo qaadano, waxaan dhihi karnaa, waxaan nidhi ka soo qaad y waxay noola mid tahay four to the power aan siinaynaa five x to the power five, five x to the power five. Marka xeerkeeni muxuu noqonayaa markaan isticmaalna derivative-ka? Y prime waxay noola mid tahay, marka hore basekaan fiirsanaynaa, waxaan leenahay ln four. Way la fahantay? Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa asagoo dhan aan soo qornay. Waxaan leenahay four to the power five x to the power five. Way la socotaa? Times maxaan leenahay? Functionkeeni kore inaan derive garayno, five times five waa 25. Way la socotaa? X to the power five minus one, four. Marka yacni sidaana waa u dayn kartaa, haddaa rabtidna waa ka yara kala hormarin karnaa. Waxaan dhihi karnaa five 25 aan rabaa x to the power four times ln four times four to the power five x to the power five. Marka kala horumarinta waxba dhibaata ama leh, laakiin saa u derive garaynayna waa ila fahantay. Marka insha Allah hadda waxaan qiyaasayaa inay ila fahantay sida loo derive gareeyo derivative of exponential function haddii number lagu jibaaro function, ama x ha noqdo ama function kale oo sida 3x square ha noqdo. Marka waa very simple. Mar walba waxaa soo qaadanaysaa ln, baseka ku dhufanaysaa, macnaha haddana waxaa soo qaadanaysaa asagoo dhan, kadibna waxaa kusii dhufanaysaa functionkeena kore oo la derive gareeyo. Waa very simple. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.